Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii faaqidaada fanka iyo fanaanka. Caawa waxaa barti inoogu ah ugu horeyn fanaanadeena weyn aan raahda ee caanka ah, waa Maryan Naasir Cali. Maryan, kusoo dhawaawo stuudiyaha Fankaal Media Production.
Grazie idinku dhan af Talyaani intee kasoo baratay la dhahaa. Shukran. Horta meesha meesheena waaye, aad baan ugu faraxsanahay caawa fadhiga aan fadhiyo, goobteeni waaye. Marka wax kastana ilaaha wixii Ilaahay qor horta waa la maraa. Safara ahay calaa kida oo baaqda ada calaa kida.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Maryan Naasir Cali. Waxaa kaloo ila fadhiya walaalkay, fanaanan aad u jecelahay, waa saaxiibkay marna walaalkay Saalim Amoore. Amoore, adna kusoo dhawaawo stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production caawa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsantahay. Mar labaad waan ku dhowahay barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Wadajirkiin waxaan idin leeyahay mahadsanadiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo mar kale Fankaal Media Production. Waxaan saacadda soo socota faaqidi doonaa in badan oo ku saabsan fankiina guud ahaan waayihii hore iyo waqti xaadirkan haatan aan joogno. Aan marka hore ugu horreyn siiyo miga iyo masraxa iyo mikrofoonka maamada magaca weyn fanka Soomaaliyeed guud ahaan ku leh, gaar ahaan kuna caanbaxday fankii hore ee Banaadiriga, in badan oo na daawanaysana aad iyo aad ay u garanayaan, maama Maryan Naasir Cali. Ugu horreyn su-aasha koowaad oo aan Maryan weydiinayo ma noqonayso goormaha fanka soo gashay ama aad bilowday. Dhammaanteen waxaan aaminsanahay inaan ka wada dhergsannahay, laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro markii uu dagaalada sokeeye dalka uu ka dhacay. Maryan Naasir, fanaaniinta badi waa ay qaxeen oo waa ay ordeen oo dalka way ka baxeen. Saa darteed adna waxaa qayb ka ahayd kuwa ku adkaystay sanooyin joogay ilaa iyo 95, 96 sida aan qiyaasahay. Kooxo kaloo badan sida Banaadir Star, Iftin oo kale inaan soo shaqaysaan jeclahay, Cabdullaahi Iimaan aan ka xusi karo koox oo watay. Saa darteed waxaa ku jirtaa fanaaniinta dalka dib uga baxay, dalka Imaaraadkana aad waqti badan ku ceeshtay oo aad halkaas ku nooleed. Marka inta aad Imaaraadka joogtay, waxaad aniga iyo daawadayaasha inoo kala dhigtaa fanka aad ku haysay anraada gudaha Imaaraadka iyo kaagii hore berisamaadkii Muqdisho, wax difference ama farqiga ma jiraan oo u dhexeeya?
Horta dagaaladii markii uu dhacay waa qaxay, waxaan u qaxay Hargeysa. Kadib haddana waxaa shirka oo Jabuuti waxaa soo baxday Nimco Xasan Cali ayaa booskeeda, Allah raxma, Ilaah u naxariisto, Sangub aa dhahay macnaha Marinay maadi baartisoolka Marina loo dhiibo, nasiibna waa u yeeli, haddana waaba jiirday Jabuuti. Shirka Cabdiqaasim waa ka qayb galay, hees waa soo duubay, Sheeraan Shidaadaa lasoo duubay. Kadib Dubai u dhoofay. Dubai u dhoofay, aadaa laygu soo dhabeeyey si fiican oo yacni qofka fanka oo lagu qiimeyn karo. Barnaamijyaal badanna xagga waa ku dhignay. Awees Khamiis Cabdallah joogay, Xakiima Caalinaa joogtay, Kaltuun Sheekh Ibraahim, Sheekh Abuukar Sheekaale, Cali Geney.
Saalim Saciid Saalim.
Saalim Saciid Saalim, Xaaji Camuudi. Waa badneen, alxamdulilah. Barnaamijyaal waa dhigeen, Faadimo Sheekh Ilowle, waa badneen.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa wax badan waa faaqidi doonaa, waxaana kaa codsanaya anigii daawadayaashaba inaan wax badan saacadda soo socota isla faaqidno. Midda Imaaraadka usoo noqon doonaa. Haddii aan su-aal yara kooban ku weydiiyo Maryaney, ma noo xisaabin kartaa xusuus ahaan wiilasha aad la soo haystay guud ahaan fankaaga?
Wallaahi dad badanaa lasoo heesay. Waxaa lasoo heesay Awees Khamiis Cabdallah, Xasan Aadan Samatar, maxaa la dhahaa, Macuu Awdiile.
Allah u naxariisto.
Xaaji Xini.
Allah u naxariisto.
Cabdiraxmaan Fanaan, Buunis, Shimaali Axmed Shimaale, Xabiib Sharaabi, Jerry, Axmed Shariif Kiiler, Allah yaraxma.
Allah yarxam raxiimiin.
Abuu ciyaalkeyga.
Aad iyo aad, Allah yarxam raxiimiin.
Intaasaa lasoo heesay.
Intaasaa lasoo haystay. Marka markii dagaalaadka uu dhacay oo aad dalka ka dhooftay, ma ku jiraan fanaaniinta hadda aad noo xisaabisay?
Maya, bes intaas Abas Khamiis iyo familka waa beri oo xagga joogtay leen la dhigaayo, laakiin aad yacni waxaa isla shaqeynay Saalim.
Oo gaar ahaan. Aad iyo aad. Hagaag.
Siciid Saalim.
Saalim Saciid Saalim. Aad iyo aad heese badan aan idinku daawanay.
Haa. Haa.
Waxaan rabnaa marka inaan u weecanno riwaayadihii aad ka soo qayb qaadataan raadee. Ma guud ahaan inta hadda aad noo soo tirisay kulli way kaala qayb qaateen?
Haa, riwaaya Theatre National ay igala qayb qaateen.
Hagaag, waxa aynu
80kii, 85ta intaas waa wada dhigeyni.
Okay, aniga iyo daawadayaasha haddii aan caawa ku niraahdo meeqa riwaayadood aad ka soo qayb ahayd? Ma shan, ma lix, ma 10?
Waxaan ka soo heesay riwaayadda iigu horreysay waxay ahayd Kala Saarka Jaceylka, Asraarta Jaceylka, Imtixaanka Adduunka, Gacal Godkaa Galay, Axdii iyo Arrin Aan Loogeen, Imtixaanka Adduunka ma sheegay?
Kala Saarka Jaceylka, Ashaka.
Xubbigii La Xumeeyey, Sheedambuulo, Ilaahu afka been ka reeb, Gacal Godkaa Galay, Wadnuhu Wadarka Ma Dhexeeyo oo Samatiri aan isla heyseeni.
Yaa xalmarin doono, Daambulu, Aha. Aad iyo aad.
Wallahi inta kale ma xasuusto. Axdii Arrin waa sheegay.
Intaan intaan waxaa waaye maalintaa gaadho wallahi isma lahayn caawa intaa inka badan ay soo xasuusata isma lahayn.
Marka
Maskaxda iyo iimaanka Allah kuu barakeeyo, Allah kuu daayo.
Aamiin.
Waxaa jira xilliyada hore waagii Maxamed Siyaad Barre aan raahday ama dowladdii hore kacaanka, markaad riwaayad kusoo bandhigtaan National Theatre, waxaa jirta riwaayad inaad dib u qaadaan oo aad gaarsiisaan gobollada dalka. Anuu kula yara kaftamaayo, gobolkee ama magaaladee aad ugu jecleed markii ay saaran tahay riwaayadiina?
Anaga horta gobolo badanaa aadnay.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu jeclay Garow.
Garowe? Maxaa ku jeclaatay marka?
Waxaa ku jeclahay meeshii tagtid hilib iyo waxaa lagu keenaa oo maxaa la dhahaa baaf ah hilib lagu soo shubaa, dhiil caana lagu soo dhigaa.
Aha.
Macnaha iska khayle waaye, khayle la joogaa.
Martisoorka ku fiicayna leedahay reer Garowe.
Martisoorka aaday u fiican, aada u jeclahay iyo Hargeysa, Hargeysana aada u jeclahay.
Halkanaan ka salaameynaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaaladaas caanka ah ee wanaagsan kana tirsan Soomaaliya, Garowe. Aadan halkan kaga salaameynaa. Aanu noqono heesahaad hore u qaaday Maryan Naasir Cali. Anigoo u imaan doono saaxiibkay Saalim Amoore. Waraysigii waxa waaye kaagaa aad igu xiiso badan maadaama aragtidaada ay aad agteed qiimo noogu leedahay. Heesaha aad kusoo luuqaysay guud ahaan ma dhihi karo way xun yihiin. Anu aaminsan midba inaysan midda kale ka dhicin, laakiin hees waxaa jiri karta oo aan qalbigaada marnaba ka go'aynin. Aniga iyo daawadayaasha maxaad caawa noo sheegi lahayd heesta aad ugu jeceshahay heesahaaga?
Ahee dhur la'aantan, dhur la'aantan u dhibtoode, dhawaq ii dhaween dhegtaagiis ku dhumee. Kaasaa ugu jeclahay.
Waxaan u malaynaa haddaanan qaldaneen riwaayaddaas Gacad Kodkaa Galay.
Gacal Godkaa Galay.
Actarka waxaan u malaynaa waddanka Talyaaniga inuu ku maqnaa, gabadhan saasay u calcalis isla heestaas. Ahee dhur la'aanta ulin waxa wuxuu ka sheekeynayaa qof kaa dheer oo aan hadalkiisa ama adi aan oo saasa noo sii gudagal.
May barnaamijka anigu iga sheekeynaaye. Agwaanka ma su'aashta waxaa dhahay sheekada anaa iga socotaa, maxaa dhacay?
Anay iga socotaa markaas marka
Maya uu dhahay sheekadaada iyo kiiler iyo kaagaa isku imaaday as dhahay iyo barnaamijka oo lagu dhigo oo lagu dhigayo riwaayadda.
isku imaadeen iyo riwaayadda. Marka halkaas hees miyaa ku quseeyey mise guud ahaan riwaayadda oo dhan halkaas hees?
Kaas le khusiyey ana halkaas hees.
Haye, adoo raalli ah Maryan Naasir Cali, heeskaas hees aad u qiimo badan waaye. Maanta waxaan jeclaysanayaa meesha kooraha mee gaarto. Halka dheeftii dhadhan beesho noogu luuqay aniga iyo daawadayaasha.
Yah.
Dheeftii dhadhan beesho dhagax oo kale waaye, meeshaas noo sii gal.
Dheeftii dhadhambeesho dhagax oo kale waaye, dhuuni ku noqome see dhiig la'aana waa loo dhintay.
Aad iyo aad ka weerag ahaan aad iyo aad u mahadsan tahay. Fankii hore iyo fanka haatan jira, Maryan Naasir Cali, maxaa isdhihi kartaa ama caqabada ah ama dhibaatooyin ah ama howl fududeen ah ay ku kala bedelan yihiin kii hore kan hadda jira?
Kii hore wuxuu ahaa horta runtii waa la is xishmeyn jiray.
Mhm.
Gabdhaheena isla heeseeno, wiilasheena waa iskaraameyn jiray.
Mhm.
Hataa qof hadee maanta oo xanuunsato, qofta kalaa riwaayada u sii heysay, lacagteed waa loo geey jiray. Haddii isdagaalno macnaha isla markii waa noola heshiisi jiray, laakiin hadda wax ku qiimeynaya male. Heeskaagaa la heesaa marin malaha lagu dhahaa.
Mhm.
Marka bis anigu go'aanaa magaaro, waxaan dhahay wax kastoo la sheego haddana waxaan dhahay Hollywoodka Amerikaanka Diana heeskeeda
Mhm. Amerikaanka ha qof kale soo qaadaya.
heesoosaa gabar kale.
Mhm, mhm.
Jackson heeskeeda maxaa la dhahaa dad qofka la qaadooya.
Waa fahmay.
Marka markaasaan baa isdhaha, Maryan, adi qof oo waxaaba tahay oo weyn hadiiba heeskaa la heesay.
Marinay, marka meeshaas aan ku laabanay, marka ma jiraan fanaaniin kula soo xiriirtay ama kaa codsatay in ay heeskaaga dib u soo qaadaan oo kugu qadariyeen?
Haa, waxaa igu qadarisi Farax Kaftan.
Farax Kaftan, halkan aan ka salaamayna.
Iyo Faadimo Sheekh Ilowli.
Faadumo Sheekh Ilowli, maasha Allah.
Haa, Farax Kaftan yani heeskaasaa leentada barbekii hadda. Waxay tiri meeshinta waa lii codsanaa, maama ma heesi kartaa?
Aad iyo aad.
Waa heesi kartaan, adaa leh. Faadimiina saas micnaha waxay tiri jeegada ada Ingiriiska anaaba kuu fadhiyaaba jeegadaadaba haaya.
Wakiilkaaga ahayd.
Haa. Waxaan dhahay ku rafaa dhahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad ay ugu qadariyi waa jiraa.
Hagaag, annagoo rabno inaan hees xulno daawadayaashii, anigaba waxaan jeclaan lahayn inaan horta ku iraa intaanan heesta gelin. Maryane, adigoo si daacada u hadlaya, wiilasha aad la soo heestay ee fanaaniinta ah, keebaad ugu jecleed inuu kula heeso?
Intii oo wiilashii dadka ibilaa?
Haa, intii aad iisoo tirisay, haa, anigii daawadayaasha.
Kiilaraa u jeclahay.
Axmed Shariif Kilar, Allah u naxariisto.
Haa, Kiilaraa u jeclahay.
Waa isku soo bixayseen misdhihi?
Aa, markee because waxa waaye waa isku adkaysanayni. Asna xanaaqiisa aaduu badnaay, ana xanaaqiiga aaduu u badnaay.
Aad iyo aad.
Laakiin isla markii qofkii xagga asiga hadduu xagga tagaana tagaa, ismaslaxeynina, ana inta fadhi waa imaan waa maslaxeen.
Aada umahadsan tahay, Marin. Annagoo jecel inaan hees kale hees aan u daarano daawadayaasha, waxaan ka horumarsanayaa daawadayaashana aan sucaan xasuusiyo waagii berisamaadka heesaha slowga ah ama leentada ah ama calaacalka ama haftoonada ku badan, maxaa adiga keligaa kuu gaar yeelay oo ay fanaaniinta gabdhaha kale ee ugu yaraayeen? Taasma waxaa la dhihi karaa adaa ka cod macaanaa, mise xulashada abwaanku ahaa, mise qof u samaysana ahayd?
Maya, qof oo waxa waaye horta qof kasta hibadii Ilaahay siiyey wuu haystaa.
Sax.
Naag kasta codkii Ilaahay sii way haystaa. Laakiin heeska leentada waa lagu kala fiican yahay moo. Aniga hees aan ku fiicanayn oo jug a jiraa oo qoftaas iiga fiican tahay.
Aad iyo aad.
Aniga iida ku oo maxaa la dhahaa ku fiicnayn oo aniga hees karaa jiraa. Laakiin leento anoo jooga naag kale ma loo dhiibi jirin.
Naag kale looma dhiibi jirin. Hagaag, aada umahadsan tahay. Annagoo jecel inaan waraysigan halkaa kasii ambaqaadnaan, waxaan jeclaan lahaa inaad hal hees anigii daawadayaasha aad noo xusho, weliba hees lamaanaha haddii aad noo soo horumarin kartaan adiga iyo walaalkay Saalim Amoore. Hees noocuu noqon karaa?
Diyaarane. Wallaahi waxaan kusoo xasuusanaa horta magaciisi Saalim.
Saalim Amoore.
Saalim horta Ilaahay ha xafido.
Maasha Allah.
Waxaan ku xasuustaa Axmed Shariif Kiiler.
O o o o o maasha Allah, Allah Aad iyo aad.
Fahanti?
Macnaha codkiisa u dhigmaa miyaad leedahay?
Macnaha aad iyo aad, yani haddaan isxasneynin.
Allah. Aad iyo aad.
Ninkaasaa mar kastana waa xiriiriya anis.
Aad iyo aad.
Subaxii waxaan isku dirnaa salaada markiin dukan ya hala waxaan ku xiriiriyaa bas qofkaasaa kusoo xasuusinaya.
Qofkaas ku xasuus.
Qof kalena macnaha mahaayib ani oo asaga si kiileer oo Ha, maya.
Aad iyo aad. Booskii. Ma hayo.
Ilaa hadda mahayo Soomaali no.
Waa sax, waa sax.
Xamar mahay.
Hagaaga, marka heeska aad jeceshahay inaad isla qaadaan walaalkay Saalim ku noqon hees nuucuu noqon doonaa, ma hees hore oo Allah u naxariistay?
Maya, hees 80-kii la heesi waay.
80-kii. Riwaayadii ku jirtay.
Ah, hees. Haa.
Magaceed marka heeska?
Asraarta Jaceylka.
Riwaayad ahaan Asraarta Jaceylka.
Haa, heeska sharax waaye. Qof kale ma keeni kara ba ani dadba ma ujeedayaan ku dhahay.
Hagaag, daawadayaal, waxaan dhammaanteen wada daawan doonaa heeska inoo dartay ama inoo dooqday aan raade Maryan Naasir Cali oo uu kula dhammaanan yahay walaalkay marna saaxiibkay fanaanka la hulin waayey waayahan dambe, maskaxda imaanka Allah u daayo, Saalim Amoore. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Cirkudaaya caradan uroon coosagaarta, cirkudaaya caradan uroon coosagaarta, calafadaaya.
Cabsi la'aan ila caweeyan kugu ceente, ila cawee aan kugu ceente.
Canab oo lagu caafimaada laceen tahay soo ciyaar, cidaaliga soo canaade waa kuu soo cidoode.
Sidii cambartii ahaane carfoon badan caashaluule, camalkaaga ideeqe cishkigaaga yaaye.
Iskii yaqaana cindigiisa laa ceebka dheere, iskii yaqaana cindigiisa laa ceebka dheere. Adna cigaalkaaga xirnaa iceemi caawin ii lahaa. Caajis la'aan soo carare ciliga gooye, soo carare ciliga gooye.
Sidii cambartii ahaane carfoon badan caashaluule, camalkaaga ideeqe cishkigaaga yaaye.
Canab oo lagu caafimaada laceen tahay soo ciyaar, cidaaliga soo canaade waa kuu soo cidloode.
Cuqdadku maquure waa kaa celihaa cadaabadaade. Cuqdadku maquure waa kaa celihaa cadaabadaade. Kuma cidleeye casirta cidda anaa kaa codsahaaye. Kuma cidleeye casirta cidda anaa kaa codsahaaye. Cabsi la'aan ila caweeyan kugu ceente, ila cawee aan kugu ceente.
Canab oo lagu caafimaada laceen tahay soo ciyaar, cidaaliga soo canaade waa kuu soo cidoode.
Sidii cambartii ahaane carfoon badan caashaluule, camalkaaga ideeqe cishkigaaga yaaye.
Cabsi waa idayse cudur ii calwasaad waa kacee intee. Cabsi waa idayse cudur ii calwasaad waa kacee intee. Caadada dhowr ceeliyo casharkaaga waa cadaade. Caajis la'aan soo carare ciliga gooye, soo carare ciliga
Ahaane carfoon badan caasha luule, camalkaaga i deeqe, cishkigaaga yaaye.
Canab oo lagu caafimaada laceen tahay soo ciyaar, cidaaliga soo canaade waa kuu soo cidloode.
Sidii cambartii ahaane carfoon badan caasha luule, camalkaaga i deeqe, cishkigaaga yaaye.
Canab oo lagu caafimaada laceen tahay soo ciyaar, cidaaliga soo canaade waa kuu soo cidloode.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production. Waxaa garabkeyga midig fadhiya saaxiibkay Saalim Amoore. Ugu horreyn Saalim Amoore, markaagay joogtaa aan kugu soo dhawaado. Ugu horreyn horta intay ku dhalatay aniga iyo daawadayaasha?
Wallaahi run ahaantii waxaan ku dhashtay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka aan ku faano aan ku dhashtay.
Maasha Allah, marka caddeey ninkii moodo Munaafiq waaye.
munaafiq.
Hagaag Saalim, inkastoo fanaaniinta aysan jecleen da'dooda inay ka sheekeeyaan, sanadee dhalatay?
1978.
Maasha Allah, cimriga Allah kuu raajiyo mid caafimaad wato. Fankaaga marka Muqdisho maa ka bilowday mise Marka Caddeey?
Maya, aniga fankeyga gobolka Shabeellada Hoose markaan kasoo bilaabay fankeyga.
Ma waagii hore birsamaadka mise?
Maya, dagaalada.
Dagaalada kadib.
Ha, adiga 99-kii aan ka bilaabay fankeyga, anigoo anoo yar fanka jecel. Abwaan Xaaji May ayaa gacantii ku dhigay oo markaas fanka Axmed Shariif kala heesiisaan xiisay jiray. Marka waxaan dhahay, niyo fankaanan jeclaa abwaan, fankaanan rabaa inaan garab igu siisid. Walaa waxaa sidhi abwaanka, adigaa garab kugu siinayo fankaaga.
Marka adigoo jeclaa, Allah u naxariistay fanaankeeni weynaaye caanka ah Axmed Shariif Killer, haddii aan ku raahdo qofka ugu horreeyey oo ku yiraahdo waxaad u cod eg tahay Axmed Shariif Killer, ma xasuusan karaysaa?
Wallaahi run ahaantii dad badanaa jiro, laakiin ma soo koobi kara hadda.
Laakiin qof iyo labo.
Haa, sida walaalkii qaali oo garabkeyga midig jooga, Saanuun.
Aadaa u mahadsan tahay. Hagaag, heeska kugu horreeyey oo aad la soo shirtagto?
Heeska aan wareeyey oo masrax aan lasoo shartagay waxay ahayd heesta Ehelkeed maaliga ode iidmaayo gole, annayaa nu akhbaar diraa, ehelkeed maaliga ode, annayaa nu akhbaar diraaye.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Codkaaga caanay malab lagu qabay aan kuraade. Saalim, haddii aan kula yara kaftamo, iyadoo su-aalo badan ay ii dambeeyaan, haddii aan caawa ulkuu dhiibo oo aan ku idhaahdo fanka qof hebel ka saar, yaa ka saari lahayd?
Fanka waxaan ka saari lahaa dadka cuqdadka badan, maaragtay, aan fanka ka saari lahaa sideedaba.
Dadka codadda badan.
Haa, oo fanka cuqdad.
Waxaa aaminsan tahay fanka in lagu cayaarayo mise
Fankii bay ku cayaarayaan, maana cuqdad miiran waaye. Macnaa fanka macnihiis bay garaneen.
Maxaa caqabadaha oo aad kala kulantaa ama kugu beeri kara caro oo aad ku dhihi lahayd fanka kaga baxa oo ma qalantaa?
Wallaahi fanaaniin badanaa jiro, macnaa fanka bu macnihiis ba kasaayaan.
Ma yaqaanin.
Haa.
Fanka waa hobby.
Fanka hobby waaye, baashaal waaye, in la cuqdad dad fanaan la cuqdadeeyo waxaas fanka ma qabo.
Isdhexgal. Hagaag Saalim, haddii aan ku idhaahdo caawa fanaanadee ayaad jeclaan lahayd inaad la heesto oo aad ku soo baxayso, yaad dooran lahayd?
Wallahi run ahaantii aan fanaanada aan la heeso aan kusoo bixi lahay, Mari Naasir Cali aan jeclaa in la heeso.
Naasir Cali yaa kugu labayn karaa?
Waxaa igu labee karto fanaanadeeda hadda cusub, Ardishaad.
Ardishaad Sheekh Saalax. Halkan aan ka salaamaa walaashay. Haddii aniga iyo daawadayaasha aan ku niraahdo Saalimow halees inoo dooq oo Axmed Shariif Killer, Allah u naxariistay, oo hore ugu luuqeeyey, heeskay inuu dooqi leed?
Oo Killer keligiis miskale?
Killer adi un heesaha Killer uu ku luuqeey, ama halala qaado ama keligiisa qaado, mid un aad dhigi kartid daawadayaasha caawa waad ku qancin kartaa.
Wallaahi Soo Guure aan jeclaa caawa inaan ku qanciyo.
Guure. Marka ma nooga qaadi kartaa in yar oo bilaa
Gaynuunka islaanyo garta waa lagu guuraa, geedkiisa ninkii gubtama laga gaari karaaye, gibilkeyga mana la googooye, Gobolkii Yero ku gebyaa.
Allah yacizak, Allah yacizak. Daawadayaal, waxaad kusoo wada dhawaataan heeskaas oo inoo dooqay alfanaan Saalim Amoore, heeskii Soo Guuray oo hore ugu luuqeyn jiray, Allah u naxariistee, alfanaan Axmed Shariif Kilar. Innagoo waraysigana si ambaqaadi doono hadduu Allah awoodalay oo raalli ka noqdo. Kusoo dhawaada daawashada heeskaas.
Soo guure gaaboy goobta imaawe. Soo guure gaaboy goobta imaawe. Gacalkaaga igale ma iiga go'aaye, godintii liga geeye. Gacalkaaga igale ma iiga go'aaye, godintii liga geeye. Adigoo gadigo jirtide aan gadigo kala jooge. Adigoo gadigo jirtide aan gadigo kala jooge. Godka good ku jiray manaasna dhacya, waxaanahay kii gudbe. Godka good ku jiray manaasna dhacya, waxaanahay kii gudbe. Soo guure gaaboy goobtaad imaabe. Soo guure gaaboy goobtaad imaabe. Gacalkaaga igale ma iiga go'aaye, god intii liga geeye. Gacalkaaga igale ma iiga go'aaye, god intii liga geeye.
Ninkii gubtama laga gaari karaa. Gibilkayga mana la googooye, gobolkii hero ku gebyaa. Gibilkayga mana la googooye, gobolkii hero ku gebyaa. Soo guure gaaboy goobta imaawe. Soo guure gaaboy goobta imaawe. Gacalkaaga igale ma iiga go'aaye, godkintii liga geeye. Gacalkaaga igale ma iiga go'aaye, godkintii liga geeye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saalim Amoore. Hees aad iyo aad u qiiro badan ayaad noo soo xushay aniga iyo daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Anagoo ku dhow gunti iyo gabagabada barnaamijka, haddii aan ku iraahdo halkan yaad caawa ka salaamaysaa, maadaama aad tahay fanaan weyn oo caana, weliba aroosada waayahan dambe hadduu uunan Saalim ka haysan uu yahay arooskaas aroos aan shidnayn oo aan ka mara kacayo arrintaas.
Wallaahi run ahaantii waxaan halkan ka salaamayaa Umul Dunya, aan ka salaamaya xaaskeyga ifka aan ugu jeclahay iyo caruurteyda oo mar walbo garabkeyga ay joogto. Aad iyo aad ugu faana xaaskeyga, waa salaama, iyo caruurteyda dhammaan waa salaamaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saalim Amoore, waqtiga qaaliga oo aad anigii daawadayaasha aad noo hortay. Halkaad naga daawanaysaan weli waa Fankaal Media Production. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production. Mar kale iyo mar kale, Maama Maryan Naasir, kuna soo dhawaan ku leeyahay stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production.
Waa dhabahay Saanuu, Doctor Saanuu.
Aada u mahadsan tahay.
Awoowe.
Aada u Ilaahay ay kaa deysto.
Ilaah awoowe kaa dhiga, maxaa sameeyaa?
Maryan, haddii aan dib u yara xasuusano aniga iyo daawadayaasha, waxaa jira wadamo dhowr oo aad tagtay sida Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kenya, Uganda, Tanzania iyo kuwo kaloo fara badan. Socdaalkaaga hadda ugu dambeeyey wuxuu ku qotomay dalka Kenya. Mid iyo laba fanaaniinta halkaas kugu soo dhaweysay oo aad abaal aan go'in aad u hayso, mid iyo laba.
Wallaahi horta meesha waxaa igu soo dhaweeyey Cumar Heybet.
Cumar Heybet, halkan aan ka salaamaya Cumar.
Makhaalifo.
Saaxiibkay qaali ah.
Iyo gabar la dhahaayo Batuulo Maxamed Cusuble.
Oo, maasha Allah, halkan aan ka salaamaynaa.
Iyo maxaa la dhahaa Nasteexo. Habar yar, waa ku salaamay adigana. Iyo Allah raxma, waa dhimatay saaxiibtay Raxma Maxamed Cusuble igu soo dhaweysay, iyo Yaasmiin.
Oo, maasha Allah.
Gabar dhahaayo barnaamij iigu dhigtay gurigeeda. Intaas igu soo dhaweeyey.
Hagaag, safarkaaga kugu dambeeyu ka ahaa soo ma?
Iyo Xasan Cagaarane, sorry.
Xasan Cagaaran, halkan aan ka salaamaya walaalkay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, hal maraad miyaad tagtay Kenya mise laba mar, saddex mar?
Maya. Maya, waxaan tagay laba jeeraa tagay.
Laba jeer.
Labada jeerna aroosaa u jiray.
Laba jeer aroosaa tagtay. Mar soo ma jirin, haddii waxaa igu maqaalaha in aad safar Talyaaniga usii ahayd, haddaanan qaldanin?
Waa u soconi. Marka barnaamijka waa xoogaa qofkii oo anaga mas-uulka naga ahaa, qofkii yaa la waayey. Marka viisada way soo baxday, wiilasha qaarkii isla jirnay iyo gabdhaha aad tageen safaaradda, viisadiina waa soo baxday, laakiin ninka mas-uulka ahaa loo baahan la dhahay.
Hagaag Maryane, haddii lagu yidhaahdo wadankee ayaa dalxiis ahaan u aadi lahayd, wadankee dooran lahayd oo caalamka ka mid Ha, guud ahaan.
Oo caalamka ah? Wallaahi been makuu sheegaya, Bambaasaa aad lahay ani.
Mombasa, Kenya. Hagaag, haddii Maryane lagu yidhaahdo gebi ahaan soo gebagabeeyey fanka Soomaaliyeed, shaqo noocee ah, mihnad noocee ah ayaa kuu qorshaysan inaad ku bedelato fanka Soomaaliyeed?
Aniga hadduu Ilaahay karaal naqdo oo nafta Ilaahay uu sima aan been aan sheegin, Nin baniidiis horta Ilaahay ha u yeelo.
Waa sax.
Businessaa rabaa inaan galo.
Business, ganacsade oo dal iyo dibad wax ka keena mise gudaha?
Haa. Oo Keena, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah, Ilaahay ha kuu kaso qalbigaaga wanaagsan. Anoo mar kale kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga oo aad noo suurto aniga iyo daawadayaasha. Haddii aan su-aalaha anigoo maraya qaybihii gabagabada haddaan dib ugu laabto, ma jiraan wax rubaayada oo aad samaysay oo lasoo bandhigay ama aad ka qayb qaadatay?
Wax ka qayb qaatay lebis.
Waa ruwaayadii taa marka?
Waa badan yihiin.
Mid iyo laba.
Tirisle mahayna maanta.
Waxaan rabaa inay xusuus noo noqoto, taariikh noo noqoto, xusuus ama taariikh anigii daawadayaasha, si aan u dhahno riwaayaddaas waxaa ka qayb qaadatay Maama Maryam Naasir Cali.
Riwaayado badan wallaahi horta, Imtixaanka Adduunka, Gacal Godkaa galay, Asraarta Jaceylka, Kala Saarka Jaceylka, Sheedaanbuulo, Axdii Arrin Aan La Ogeyn, Wadnahu Wadarka Ma Dhexeeyo.
Maasha Allah. Waa riwaayad waaweyn. Aan la Ogeyn. Xasan Samatar.
Oo Samatar, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isleeseeri. Adi waa badan yahay, inta kale ulama xasuustay.
Waa fahmay, waa fahmay.
Haa.
Hadaaye waxaa inoo sheegtay magaalada ugu jeceshahay in aad riwaayada u qaaday. Waxaan ka hadlaya waagi bersamaadka inay tahay magaaladaad loofka ku tahay, magaalada Garowe.
Haa, meeshaas aad u jeclaa, been ku sheegay.
Cagsigeeda, intii aad riwaayado qaadayseen waagii bersamaadka, bal waxaad inooga sheekaysaa aniga iyo daawadayaasha riwaayadii ama bandhigii aad isdhihi karto way ugu dhib badneed, ama sidii aad ku tala gasheen, ama roobaa xayiray, ama si kale xayirmatay, ama si kale noqotay, oo kugu abuuray xusuus lama ilaawaan ah ama layaab oo markuu qalbigaada kusoo dhacaba qosolkaa keena ama
Riwaayadaha horta aan qaadi jirnay, kow waxaan ka bilaabi jirnay Afgooyo.
Afgooyaye.
Marka aan ku xijinayna janaana meelahaas.
Maama Maryam Naasir Cali, aan markayga ku idhaahdo,
Ay.
Sida aad dalka dib ugu soo laabatay, golihii murtida iyo madadaalada dib ma u booqatay? Haddii aad u booqatase, maxaa dareentay?
Wallaahi Theatre Nationale maalintan Dubai ka imid waa laygu casuumi. Waxay casuumeen wiilal oo wareysiyaal ah.
Weriyaal ah.
Wariyaalaha.
Hagaag.
Wiilashaas ay casuumeen, meesha igu wareysteen. Marka runtii macnaha waxaan ku keenay dhaheen goobtii adiga aad magaca ku laheed oo magaca ku samaysay aan ku keenay goobtaadi waaye.
Magaca ku samaysay, magaca Soomaali kugu jecleed.
Marka aada ugu faraxsanaya dhahay horta Theatre National.
Xusuusi ku noqotay.
Maalintaasaa iigu dambeysay ani tiyaatar ma aado.
Maalinta kugu dambeysay. Marka ma ku farxad gelisay, ma xusuus ma ka dareentay?
Maya, xasuus badanaan ka dareemay.
Aad iyo aad.
Haddii xabadka laiska riixi lahayo, xagga istegi lahaa, beela sahlay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Marka
Maalintaas maalina ahayd, maalintii oo dhiigeynayna maalina ahayd.
Maalin aad iyo aad. Waxaan filayaa in dad badan oo kaala soo qayb qaatay, inta dhimatana Ilaa u naxariistaan leenahay, inta noolna cafi iyo caafimaad.
Aamiin.
Adna taa iyo mid lamid aan kuu rajaynayaa. Mar kale waxaan ku leeyahay aad aad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan oo aad anigii daawadayaasha inoo soo hortay caawa. Heeska ugu dambeeya, Maryan, oo aad anigii daawadayaasha caawa inoo cayaarin lahayd, heesku muxuu noqon lahaa?
Heeska walaahi.
Hees gabagaba u qalma, calaashaan barnaamij inagu soo afmeero u qalma.
Hees cusub waay, waxaa sameeyey Akwaan Ilyaas.
Ilyaas halkan aan ka salaameynaa.
Aha, Ilyaas Iimaan Shiiqo aa sameeyey.
Aad iyo aad.
Muusig waxaa tumay Xuseen Carab.
Xuseen Carab, ustaadka weyn.
Heeska jadiid waaye.
Laxankana?
Laxanka macalimiiraha waxaa le Ilyaas.
Ustaad Ilyaas. Shaki kuma jira codka macaana aan ku wada daawano kuna dhegaysano barnaamijda Codka Macaan ee Maryan Naasir Cali. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa heeska inoo dooqday Maryan Naasir Cali. Kulanti dambe oo xiisa leh, insha Allah.
Gubtayeeguhaade galabti gacalkaage uguntada go'eege u gadaal maray. Gubtaye guhaade galabti gacalkaage uguntada go'eege u gadaal maray.
Ogaa lahay gadaashaada maguureene, waa iga daye. Gola ii gambanaya tahaye godkiise igu gadaye. Galadawagidhaawse gayaanka ulaguure guri maku geliye. Goldan iyo luulmi gacanteeda adsaartide maka go'ee gibilkaage gumaarkaagiye. Goldan iyo luulmi gacanteeda adsaartide maka go'ee gibilkaage gumaarkaagiye. Gafkaan haddii aan ogaa lahay gadaasha maguurene ad waa iga daye. Gola iigambanaya tahaye godkiise igu gadaye. Galadaawagidhaawse gayaanka ulaguure guri maku geliye.